Xabiibti, wallaahi aada uga xumaa kowdhe. Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin maa gacantiisa loo dul qaadan karaa?
War xaasid waa xoogiisoo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, sidoo kaleeto Ramadaan kariim. Qof walba waxaa u rajeynaya isagoo faraxsan maalintiisa ee tan muuqaalkan isagaa daawo doono. Ugu horreynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan noo like garay. Channelkan waa channelka keliya update-ka oo maalintii afar muuqaal lasoo dhigo. Xalayto saqdi dhexalii soo wacay, maadaama channelkan uu yahay channelka xanta freshta, dad badan ay dhahay maxaa ka jiro Catoosh Yare gabadhii furay, wuu dilay. Haa, waxaa dhahay intuu waaga baryo bal ii suga horta, waa soo duubayaa, diyaar waaye. Waa channel keliya afar muuqaal maalintii lasoo dhigo. Okay, waxaa ka hadlaynaa dhacdada Catoosh Yare uu ku sameeyey xaaskiisii. Xalayto waxaa dhacday dhacdada wanaagsaneyn, weliba xiliyadii adiga 6 saac ama 12-kii habeen masaa u taqaaniin ama 6 saac habeennimo, Catoosh Yare ayaa jirdil xoogan u geystay xaaskiisii Maslaxo oo ah xaaskii uu dhawaan guursaday. Sidoo kalena waa uu furay. Sanadkan furiinka wax caadi noqday. Waxaa ujeeda Sharma Boy xaaskiisa furaayo, waxaa ujeeda sidoo kaleeto Balbalaarka oo Ismaan Diamond ayadana furay. Haatana waxaana kastee Catoosh Yare, laakiin Catoosh Yare waxaa u dheer isaga jirdil. Gabadhii wuu dilay, wuu garaacay, madaxuu ku dhuftay, wuuna furay, sida afkeeda muuqaalka ka sheegayso. Inkastoo ayada laakiin ay ka xishoonayso waa lii furay, laakiin wuu furay, sidoo kalena wuu dilay. Wax walba waxaa ka daran dilka. In lais furo oo lakala tago wax ceeba maaha. Weligeeda la furi jiray, lakala tegi jiray, taas wax caadiya waaye. Laakiin waa isdagaaleen. Markay isdagaaleen kadib, sida ay afkeeda ka sharaxayso, markay isdagaaleen gacmaha iskula tageen, gabadhii dhaawac u geysta, dhaawacaas oo ah inuu madaxa ku dhufto, sidoo kale qeybo kale oo jirkeeda kamid ah ku dhufto. Waxaa daawo doonaa Maslaxo oo arrintaas sharaxayso oo afkeeda ka sheegayso wax walbo iyo sida u dhaceen iyo sababta ay isku dagaaleen. Bal muuqaalkii la daawado.
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa kowdhe. Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin maa gacantiisa loo dul qaadan karaa?
War xaasid waa xoogiisoo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kuu kaduudana feer kuu dhiidhiibaya.
Ilaah kuu dhib dhaamo. Nin si walbo gumac u yahay ma lagu aaday balaayo gacanka kane. Dumar waa jilcan yihiin.
Markii horeba gabar iyo nin miyaa isku awood ah? Waa may. Isku gacan maaha, isku awood maaha, isku tabar maaha. Markay gacmaha iskula tageen kadib ayaduu dilay.
Haa. Hal midaa jirto inaa xanaaqaa dhagax ku dhuftay garabka, wax kalena kuma dhufanin.
Haa.
Jugtoo ii geystay aa badanbo. Garabkaa aa dhufta asaa nin cadiin ahee gacanta meesha gaduudee ka noqotay.
Haa.
Dhibkoo ii geystay inta een madaxa juwa ii taal, madaxuu iga feeri, feeraha oo i xanuunaya oo iga feeri.
Sidaa maqashaan, waxa ay leedahay dhibkuu ii geystay, feeraha ay xanuunaya, madaxana jugbo igaaga geystay. Dabcan inuu furo wax caadi waa, laakiin inuu dilo waa qalad. Catoosh Yare taas qalad uu ku sameeyey. Waa ka xumaa marka gabadhan dhibka loo geystay oo ah jirdilkaas.
Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye, naayaha sisay u dilaan. Waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho, walaalay?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka. Imtixaan.
Faamiliga inay la dardaarmaanay ahayd marka hore, la cabsiyo, la dhaho gabadhan hadaa taabato nasiibkaa la dhaho wiilkaa weyn makuu dhalno.
Maya, ani leh habartay u weyn.
Ma qaxweynays maxaa la gabadha ma hadda nin iska celin karto? Ma nin si walba oo kurtun u yahay ma lagu aadan.
Catoosh naag iska celin karta u geenaya iska celiso.
Beenaysiine.
Catoosh yaa naagta ku aad. 25 sano jira.
25 sano ah?
Haa, 25 jir waay.
Ma Catooshaa 25 sano jiro?
Haa.
Cunug yar waxaa loo dhahaa muga waa kurtune.
Anaa sisla igu siray. 25 sano jiraa. Walaashiis oo
Goormaa ogaata marka
Walaashiis Maraykanka jirto oo ayaan dhexdiis Maraykanka oo Sacuudi joogto oo Maraykan gashay aa soo wacdantay iimaha. Waxay tiri, "Catooshow, markaan kaasoo tegay 2000 iyo may ahayd iyo sagaashan miya afarta miya, ma aqaan ee ahayd markaas meeqa." Ani waa ku kasaaya markaas 8 jir camal aan ahay oo dhahay may ay tiri 8 jir markaas waa ka yaraad 4 sano camal aa jirtay ee dhahday. Okay, waxay tiri anna 20 sano maqanahay. Marka mid ninkas maxoo jirka lahaa 25 jir maaho.
Walaa gaabnaanta uu nagu suraaya ninka ma yarayaa.
Marka
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa.
Okay guys, sidaa maqashaa marka dhacdadaas xalaytay dhacday. Sidoo kaleeto waxaa jirto dhacdo kale oo isla dadkaani sameeyeen. Muuqaalkan kiisa ayaa kasoo dhigi doonaa maadaama hal muuqaal aan ka dhigi karin. Marka dhacdadan mid liskaaga hari doono ma eka, maadaama gabadhan shalayto dadkeedii ee si sharafa ku siiyeen Catoosh Yare, sharafay ku siiyeen, karaamay ku siiyeen, iyadoo weliba la cunsureynayo ayaa la siiyey oo la caynayo oo laa maxaa ku geenin jareera. Isagoo saas marka in gabadhii oo saan u galo oo garaaco oo jir dilo uu furo waa doqonnimo, waana wax ragnimada iyo wixii la isku ogaa ka baxsan waayo. Gabadhan waa gabar baari ah, waa gabar maskiin ah. Sida aniga ka arki jiray TikTok markay isguursanayeen wiilkan, ayadoo fallaaro caaya ku socdaan ayay wallaahi inta dadka dhan muud geliso ayay reerkeeda dhaqan jirtay. Adiga marka maxay kula tahay ra'yigaaga? Nala wadaag. Waxay noo bilaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa kowdhe. Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin maa gacantiisa loo dul qaadan karaa?
Warxaasid waa xoogiisoo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kuu kaduudana feer kuu dhiidhiibaya.
Ilaah kuu dhib dhaamo. Nin si walbo gumac u yahay ma lagu aaday balaayo gacanka kane. Dumar waa jilcan yihiin.
Haa, hal midaa jirto inaa xanaaqaa dhagax ku dhuftay garabka, wax kalena kuma dhufanin.
Haa.
Jugtoo ii geysata aa badanbo. Garabkaa aa dhufta asaa nin cadiin ahee gacanta meesha gaduudee ka noqotay.
Haa.
Dhibkoo ii geystay inta een madaxa juwa ii taal, madaxuu iga feeri, feeraha oo i xanuunaya oo iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye, naayaha sisay u dilaan, waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho walaalay?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka imtixaan oo
Faamiliga inay la dardaarmaanay ahayd marka hore, la cabsiyo, la dhaho gabadha haddaa taabato nasiibkaa la dhaho wiilkaawi makuu dhalno.
Maya, ani le habartay uweyn.
Ma qaxweynays maxaa la gabadha ma hadda nin iska celin karto, ma nin si walba oo kurtun u yahay ma lagu aadan.
Catoosh naag iska celi kartaa u geenaya iska celiso.
Beenay siine.
Catoosh yaa naagta maku aad 25 sano jira.
25 sano ah?
Haa, 25 jir waay.
Ma Catooshaa 25 sano jiro?
Haa.
Cunug yar waxaa loo dhahaa muga waa kurtune.
Anaa sisla igu siray, 25 sano jiraa. Walaashiis oo
Goormaa ogaata marka
Walaashiis Maraykanka jirto oo ayaan dhexdiis Maraykanka oo Sacuudi joogto oo Maraykan gashay aa soo wacdantay iimaha. Waxay tiri, "Catooshow, markaan kaasoo tegay 2000 iyo may ahayd iyo sagaashan miya afarta miya, ma aqaan ee ahayd markaas meeqa." Ani waa ku kasaaya markaas 8 jir camal aan ahay oo dhahay may ay tiri 8 jir markaas waa ka yaraad 4 sano camal aa jirtay ee dhahday. Okay, waxay tiri anna 20 sano maqanahay. Marka mid ninkas maxoo jirka lahaa 25 jir maaho.
Walaa gaabnaanta uu nagu suraaya ninka ma yarayaa.
Marka
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa.
شهر رمضان.